Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharaftii qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, subax wanaagsan, duurnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiya uga barateen barnaamijyo taya leh. Waxaada ogeena gobolka Banaadir ka jira waa maxay? Maxayse shacabka gobolka Banaadir tabanayaan? Maxaysan u baahan yihiin shacabka gobolka Banaadir? Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamij. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Codka ma la maqlayaa? Codka haddii la maqlayo oo la maqlayaa la dhaho codka ininkoo mahadsan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiya. Cod ma jiraa horta? Cod ma jiraa? Codka waa jiraa umaleynaa codka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale. Duurnimo wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho naga soo gaaraya maxay tahay? Soo dhawaada asxaabay. Sacdiyo, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka codsanayaa markaan barnaamijka bilaabo dadka salaamaha iisoo diraya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Laguma maqluu yiri Rafa, laguma maqlo ayuu yiri. Waa mahadsan tahay. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waa meel waa leen maqlaya umalaynaya asxaabay sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Baaryare waa ku salaama walaalkay macaani, saaxiibkay qaaliya, salaan kal iyo laaba. Soo dhawaada boos mid lamida Garaad Baaryare Garaad, waa ku salaama walaalkay macaani Beledweyne oo ku jeeda. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir iga soo gaaraya ayaa inii haya. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Xasan, dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Dadku salaanta haddaan ka qaado, waxaan ka codsanayaa Hanaan Salaad oo ku jeeda walaashay macaanta, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta aan barnaamijka gelin salaanta in ka wada qaadaya. Waxaan diidayaa barnaamijka inaan galo dadka qaar salaanay iisoo dirayaan, taasoo barnaamijka iga weecina sometimes anoo qofka qadarinaya. Waxaan ka codsanayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin, dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xawaluul, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin. Cabdiraxmaan Cabdullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay macaani Caydiid Cabdiraxmaan Aadan, wariyaheena dhinaca sportiska Radio Kulmiye, in adeerkay salaan gabeed mid lamida. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaadan ogeyn oo gobolka Banaadir ka jira waxaan rabaa inaan inii kala qaado. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan inta salaantii aan ka qaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa intiinaan idaawanaya hadda 40 qofood, dadka salaantaa laga qaado. Barnaamijka haddaan galo dadku cabashay ka muujiyeen anoo barnaamij ku jira qof salaan iisoo wadaya. Salaantan waa waajib inaa qof ka qaado. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Marka tankii oo mahadsantiin dhammaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashiir Taliye, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, walaalkay Bashiir oo Maxamed oo ku salaamaya, waa taliyayaasha ciidamada booliiska kamid yahay, waa mahadsan tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waxaadan ogeyn oo gobolka Banaadir ka jira maxay tahay? Waa kala qaadqaadanaa. Maxaa magaalada Muqdisho kusoo batay? Hooshii dadkii loo idmada ma hayaan mise ma hayaan? Waxaad igu imaanaysaa warar saxa. Degmooyinka 17-da degme ee gobolka Banaadir waa inay kala saarsaarayaa waxyaabaha kusoo kordhay iyo waxyaabaha aad degmooyinka qaar ay cabashadooda ay kusoo muujiyeen. Waan ka codsanayaa inaad videoga share garaytiin. Cabdiraxmaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay mid lamida oo ku salaamay. Xawluul, waa mahadsan tahay guddoomiye. Walaashay guddoomiyaha ururka Gudoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha, xogeyaha degmada Kaxda, walaasha macaanta waa ku salaamay. Xawluul, adiga reer Kaxdaba waa ku taaganay. Dhammaan waxaan ka codsanayaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan inaad fiidooga noo sheergaraysiin. Waxaan diidayaa barnaamijka intaan galo inay dadku qaar salaamta iisoo direen. Waa ujeedin Samigay Ismaaciil iyo Habboon iyo calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka codsanayaa jamcaan kaga qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan diyaar u ahay inaan barnaamijka galo. Ininkaa laydinka rabaa marka inaad tiraahin go forward. Wacalaykum asalaam. Waa taas boqoradii hadda isoo gashay shanta Soomaaliyeed. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xanaan, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan ka qaaday. Walaashay Professor Najax waa kaa qaaday. Sami mid lamida walaalkay macaani, dadkan jeclaa kamid tahay Dood Cali, waa mahadsantihiin. Marka waxaan ka codsanaya inaad dadka salaanta ka qaadiin. Wixii hadda kabacdi gadaal kasoo gala salaanta ka qaada. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan wada gelaya. Waxaan ka bilaabayaa degmada Kaaraan. Aan ka bilaabaya degmada Kaaraan. Waxyaabihii iga soo gaaray ama shacabka degmada Kaaraan ay iisoo direen waxay ahaayeen degmada oo wadooyin biyo fadhiisanaya, biyaha xaafadaha ka imaanaya ama roobaad ma jiro. Dadku qaar waxay ka cabanayaan dhiiqooyin waddooyinka qaar fadhiya, tubooyin goosanaya, xataa nadaam ma jiro, nadaam ma jiro. Tubooyinka qaar dadku waxaa naqaanaa markii tubo go-doo kale waa la wacaa ceelkii. Ceelkii haddii la waco ma imaanayo. Waxaa la rabaa maamulka degmada inuu garaaco ceelkaas, maxaa yeelay intaasoo dhan wadooyinkaas waxay noqonayaan dhiiqo, baabuurta marasa, qashinka meesha cudura ka dhalanaya. Degmada Kaaraan cabashadii koowaad ay iisoo gudbiyeen waxaa waaye in nadaafad darro baaxadla ay degmada ka jirto oo wadooyinkeeda biyooyin ay fadhiyaan. Biyahaasna dadka qaar ay leeyihiin tuba jabto waaye, qaar xaafadaha looga soo shubayo waaye. Marka reer Kaaraan waxaan leeyahay nadaafadda Allah inii toosiyo, waana maamul xumada meesha ka jirta. Waan ka codsanaya in shacabku ay fiidooga sheergareeyaan. Dhammaantiin waan ka qaaday. Marka waxaan ka codsananaa fiidooga sheergaraysin. Degmooyinka qaar aa idin kala sheegaya. Degmada Kaaraan waxay dadku ka cabanayaan dhiiqooyin ama biyooyin dadku qaar ama maqaayadaha looga soo shubo ama biyaha qaar looga soo shubo ama tubo go'day ayay ka cabanayaan. Dadku qaar waxay leeyihiin taas oo xataa dadku deegaanka laftigooda aysan xil iska saarin inay ay ama ciid lagu shubo ama la gaarsiiyo, maadaama dadka ceelkaas ka go'ay ay leeyihiin ma leh wax kuu imaanaya. Waxaa laga yaabaa beriyo kale inay yimaadaan oo waddooyinka ay biyo buuxsamaan. Taasna waa maamul xumada meesha ka jirta. Waa degmada Kaaraan. Waxaa laga soo sheegay degmada Cabdicasiis inay burcad habeenkii dadka xaafadaha u dhaca oo guryaha u booda oo qaar biskoodada ku hubaysan yihiin oo sidii tuugadii u dhacayo dadkii gurigii wixii yaalloo kale ama TV iyo qaadanaya ayaa ku soo badanaya degmada Cabdicasiis iyadana, oo dadku ay si aada uga cabanayaan oo xataa maamulkii iyo ciidamadii aysan waxba ka qabanayn. Warta Nabadda waa soo wadaa, Warta Nabadda waa soo wadaa, ininkoo mahadsan ii suga. Warta Nabadda waxay caado u leedahay burcad taleefanada dadka ka dhaca iyo ganacsatadii oo la xoogayo oo niman dharka shaatiga dowladda wato ay u imaanayaan. Waxaan ka codsanaynaa fiidowga ii sheergaraysiin. Istimaal walaashay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dadka salaanta laga qaado asxaabay, waa idin ka codsanaya. Marka waxyaabaha ugu badan oo dadku ay ka cabanayaan waa arrimihii asaasiga ee loo baahnaa, in waddooyinka la furo, in nadaafadda gobolka laga shaqeeyo. Dadku waxay aada uga cabanayaan degmada degan Howlwadaag iyo degmada Warta Nabadda degan. Waxay aada uga cabanayaan moobeelada habeenkii laga qaadanayo iyo waxay aada uga cabanayaan nadaafad qashinka xaafadda oo aad xaafadihi ayaanta laamiyada la iska dhigayo oo dadku ay isheeg maxaa la dhahay qof walba gurigiisa qashin ka soo qaado laamiga iska dhigayo. Waa mahadsan tahay Xanaanay. Marka ree Xamar Jadiid waay gabadhaas. Dadku marka waxaa moodaaba gebi ahaanba gobolka Banaadir, gobolka Banaadir dadku inay iska degan yihiin oo aysan ciidamo ama xabada iska socon, laakiin dadka dhibaata lagu haya, dadka dhibaata lagu haya. Wadooyinkii magaalada Muqdisho gebi ahaanba dowladdii aan dhowr mar u sheegnay in dhagaxaanta waddooyinka laga qaado. Wadooyinka dadku way xiran yihiin magaalada Muqdisho, cariiri joogtaa wadooyinka kaba soo qaada kale waddada lambar 4 oo toos u aadaysa ilaa dabka madaxtooyada aadaysa ilaa Taleexiya aadaysa, Luuqyiintan markaa ka baxda dhagaxyo waaweyn ku xiran, luuq walba dhagax weyn ku xiran, luuq walba dhagax weyn ku xiran. Gaariga waa geli karaa, laakiin gaari kale kor kama imaan karo. Waxaa waaye wadooyinkii oo cariiriya. Xamarjiid waa kaas, waa mahadsantihiin reer Xamarjiid. Aanan kama waxaan ka codsanaynaa videoga ii share garaysin. Waxaan cabashadaas u gudbinayaa dowladda Soomaaliya in shacabka gobolka Banaadir dhibaatooyinka lagu hayo laga dhaafo. 17 guddoomiye oo aanan shaqaynin, taliyaal aan shaqaynin, maamulkii gobolka Banaadir oo yiriisa uusan shaqaynin, canshuurtii dadka oo laga qaaday, xataa waxay noqotay dadka in canshuur xoog looga qaado. Shacabka gobolka Banaadir waxaan u sheegayaa inay isku ay midoobaan oo isku duubnaadaan oo ay meel uga soo wada horjeestaan. Waxaan wax loo dulqaadan kara maa. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysin idinkoo maasan. Waxaan iisoo gudbinayo wallaahi iyo bilaahi tallaahi wax beenu kuma jirto. Waxa waaye wixii ay saako dadka iisoo direen degmooyinka, degmada Wardhiigley iyo Howlwadaag, dadku waxay ka cabanayaan burcad oo moobeelada habeenka ka dhaca oo biskoolada wata oo ii sheeg maxaa la dhahay niman amni camal u shaqaysanaya. Wixii laga gaaro maqribkii degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag gebi ahaanteedba dhalinyarada guryaha ku xaroodeen. Qaar waaba iskaga tagaanba meelahaasi aadaanba, lambar 4 iyo meelahaasi u sheegto tagaan. War meelihii la rabay in dadka loo furo waayadii hore degmooyinkaas waxaan ka codsanayaa inaan video ii share garaysin. 50 qofoodaa tihiin. Dadka waxaan rabaa inaan waxgal gaarsiiyo si qof walba uu ogaado barnaamijkayga. Anigu qofna kuma mucaarado. Maamulkii gobolka Banaadir hal qofaa ka shaqeeya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal qof waa gabadha ururka, waa guddoomiyaha arrimaha bulshada Basra Caamir waay. Shaqana ma iskulin gabadhaas, isma naqaano, waxna ma isku darsano, xiriir nama dhex maro. Keliya gabadhaasaa wax shaqeynaya ka jirta meelaha tagta. Guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Tulux, guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee maaliyadda, guddoomiye Yariisow, totally ma shaqeeyaan. Waraniga reality ay ugu imaanaysiin, cid bini aadana aan ka cabsanayo haba yaraate ma jirto. Waa mahadsan tahay Najax ree Warta Nabaddaata, adigana waa mahadsan tahay boqoradda ree Xamar Jiid waay. Dhammaan waxaan ka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin si aan dadka u gaarsiiyo xogta jirta. Hal gabar ayaa gobolka Banaadir oo dhan gabi ahaantiisba ka shaqeeya, walaa Farmaajo walaa kheyr. Gabadhaas wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan isku qabiilahayn, meel aan iska soo gelin, inaanan aqoon, weligayn shaah cabin, xiriirin dhex marin. Keliya waxaan ku ammaanayaa shaqada ay hayso. Waa gabar dadka masaakiinta caawisa, waa gabar 24-ka saac miidiya kasoo horjeeda oo meelahana saxdaa tagaya loo baahan yahay. Waa Basra Camir gabadha leey, waa guddoomiyaha arrimaha bulshada. Gabadhaas keliya waa walaa madaxweyne walaa Farmaajo walaa Khayre, gabadhaasaa gobolka Banaadir ka shaqeysa, waa Basra Caamir waay. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. War gobolkii Banaadir nadaafadii cirkay marasaa, cirka qashinkii degmooyinka. Horta Xamarweyne iska badaaba. Xamarweyne maanta loo magacaabo guddoomiye cusub oo guddoomiyaashii hore ahaa ee la shaqayn jiray guddoomiyaashii Madaale ayaa maanta la magacaabay. Waa suganaa isaga. Laakiin Xamarweyne waxay ahayd waa guddoomiyihii hore ilaa markii laga qaaday ilaa abtinowdan qashinkiia wuxuu marayaa cirka. Dadka shacabka Xamarweyne iyo qashinka waa isku mid, samay noqdeen. Degmooyinka isheeg maxaa la Wada Jir, Dharkeenley, waxaa moodaa inaysan amni ka jirin, waxaa moodaa inay ciidan ka jirin, saxamada ka jirta, buuqa ka jirta, askar dadka xabadda kuridaysa, wax kala dambeyna oo degmooyin ka jira habeeraata ma jirto. Nalalkii habeenadii markii la gaaro qaaraa shidan, qaarna waa dansan yihin. Wax u xil saaran in nadaafadda gobolka laga shaqeeya haba yaraata gebi ahaanba ma jirto. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, dowladda waa goobta keliya. Fiiri, war Ilaahan ku dhaartay, Cadaada ka fiican. Cadaada ma taqaanin? Waa halkaas deegaankaas keliya Cadaada ka fiican nadaafadeeda iyo amnigeeda iyo bilicdeeda, Cadaada ka fiican. Galmudug haba sheeginba, Galmudug hasii faafinba. Manaa Galmudug markii la dhaho gobolka Banaadir waa la noqonaya, laakiin hal xaafadaa usoo qabeena, hal xaafad ayaa ka fiican. Gaalkacyo ayaa ka fiican nadaafadeeda gobolka Banaadir. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Ininkaa inu weydiinaya. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waa codsi aniga hore aynu kugu sheegay, yaa lay share garayn, hana igu taageerin qabiil.
Waa mahadsantaha walaashay. Waxay tiri taleefonkii isbuucii hore ayaa layga dhacay. Waan dareemi karaa dhibaatada Warta Nabadda ka jirta. Waa mahadsantiin. Waa mahadsan tahay Henry, waa mahadsan tahay walaalkii macali, thank you. Waa mahadsan tahay dadki wax qabtay in la sheego. Waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysin. Ninkii ii share gareynin, walaalo, iga tag. Anigu qabiilna ma caayo, cid kale waqti kuma lumiyo. Anigu deegaankii aan ku dhashay iyo dalkaygii iyo magaaladeydii Muqdisho le aniga aan waqti u hayaa. War magaaladii oo shalay fiiriya, Tarsan marka uu joogo magaalada waxay ahayd magaalo amnigeeda taleefon lama dhici jirin, burcad ma jiri jirin, degmooyinka way isku xirnaayeen. Waxaad soo muuqatay dowladnimo, waxaad soo socotay dowladnimo, waxaa dadku xataa way kalsooniya isku qabeen. Maanta wax kalsooniya haba yaraate ma jirto, wax kalsooniya haba yaraate ma jirto. War nadaafadii, war fiiri, nadaafadii gobolka inti ka badatay oo magaaladii Muqdisho la nadiifiyey oo la qurxiyey ayaa traffic light in lagu xila ay bilaabatay. Tarsan traffic light nin macmul keenay. War Tarsanow, traffic lightadan marna waa furmaayaan, baabuurta isku dhici karaane, bal sacno kale hala keeno, sacno kale hala keeno oo kuwa fiilooyin ku shaqeeya xataa hala keeno. Maxaa yeelay baabuurka inta u furmo haddana iska xidha hadduu rabo moogta gaari kale kusoo gelaya. Marka waxay ka mid tahay dowladnimaday ka mid tahay, dowladnimaday ka mid tahay. Waa mahadsan tahay Bashiir, thank you. Marka degmooyinka gobolka Banaadir waxaa caadaystay burcad, waxaa caadaystay niman biskooladayaal ku hubeysan oo heybtooda la garanayn. Ciday rabaanay dilayaan, qofkay rabaanay dilayaan. Ninkaas askariga ee dadka dhacaya biskooladu intuu qaato qofka jabinaya gabadha laamiga taagan waa hadduu arko. Waryaa noocay rabta Xamar la isku dilaa. Gabadhii xataa jeceelkaaga intay kaaga kuu samayso ay kaaga baxdo oo aad tiraahid naya aniga intaas sana isla soconay, haddaa rabto waad dili kartaa. Wallahi bilahi talaa been mayni shay. Xamar qaabka rabtaa u dili karta. Ninkaa guriga isku haysatiin, kaba soo qaada kale, guriga waxaa qabsatay 20 sano, ciddii kuu timid waxaa tiri okay, gurigii sidaan miya ahaa, gurigii sidaana sameyn oo wada hadlana, maalin noo imaada oo soo soconaan ku leeyay. Markay yimaadaanay baxayaan, luuqa ciidan u dhigay, madaxa kooda jibinay. Wax dil lama yaqaan, wax dilay lama yaqaan. Xamar waa noocaas. Marka Xamar cid ku dilaysa maanta ma taqaani. Reality ay ugu imaanay, aniga reality ay ugu imaanay. Wax shaqaynayo gobolka Banaadir haba yaraatee ma jirto. Keliya hal gabalaa shaqaysa, hal gabar. Waryaa raggii aw, war 17 guddoomiye fiiri, 17 guddoomiye, afar miya ah guddoomiyaal dumarkaa? Afartaas guddoomiyaasha degmooyinka iyo 13-ka ragga waa isku mid. Wax ay qabtaan male, wax ay qabtaan haba yaraatee ma jirto. Hal gabar ayaa dalkii oo dhan ka shaqaysa, waa gabar. Anigu gabadhaas waxaan u aqaanaa gabar naxariis leh. Been maynii sheegaya, qofka seesaantiisa iyo qulubtiisa laga fiiriya. Waa gabadha laleeyahay Basre Caamir, waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Anigu gabadhaa sharafa u haya, aqoon uma lihi, isma naqaano. Waxyaabaha ay qabanayso keliyaan fiiriya, waxyaabaha ay qabanayso ay samaynayso in dadka masaakiinta la caawiyo. 24-ka saac dadka masaakiinta ay aaday keligeedaas ka socoto, cid bini aadam dirsata male. Maxaa yeelay guddoomiye yariisa wuxuu ku mashquulsan yahay doorashooyinka soo socda. Horta haba suginina, mid kalena waa inii haya. Dowladdan haba suginina labadan sane ee soo socoto in dalkan nidaam iyo loo sameeyo, in dalkan nidaam loo sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, indhihiina furta, indhihiina furta, indhihiina furta, indhihiina furta. Dadkan waa noo soo shaqo tageen, Ilaaha naga kaxeenaya, laakiin aan isku duubni samayno. Waxaan ku badbaadi karnaa dhalinyarada gobolka Banaadir oo isku duubni la timaada, qabiilka inta ka fogaato. Keliya inay tiraahdo war intay yimaadaan dhaa ninkan xilka laga qaado, aan noqono kuwa dadka xilalka ceeriya. Intaan soo banaan baxno aan raano ma baxano, saaka banaanbixi aan bilowno ilaa galabta aan gaarsiino, aan raano ninkan dalkan aan laga ceeriyo, xilkan aan laga qaado, oo guuleysanayna, dalkuna sidaasu ka horumaraya. Laakiin marnaba ma dhacaso, marnaba ma dhacaso in dad qurbo ka yimid oo carruurtoodii haysta aan dalka ba. War Muqdisho baahideeda cid bini aadan ka hadlaysa male. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, waxaan ka codsanayaa uri madaxda dalka, waxaan ka codsanayaa yidhi, subaxdii alasay markaad soo kacdiin oo wejiga dhaqdiin oo cadaysatiin oo suudka aad geshatiin, ha ka bilaabinu yidhi wax kale ka bilaabu yidhi dadkan barakacyaasha ka bilaaba. Wallaahi bilaahi talaahi, waa naxariista Naxariista qofka bini aadamka Ilaah ku abuuray wa. Iska dhaaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay intay soo kacaan subax dad masaakiina ku soo kacaan. War dadka, war aniga anaa dadka u aqli roon, anaana dadka u adag badan. Been maynii sheegayo. Ma umaleynayo inaad meel dambe iyo maslaxa dambe iskugu nimaan doono. Ma umalayn doono maslaxa dambe inaan iskugu nimaan doono. Anaa dadka u aqli badan, anaa dadka u maskax dheer. Ma umalaynayo in Farmaajihii Kheyre aan u malayn doono inay soo socdaan doorashada dambe. Waxaan aaminsanahay inay dadka ku qancinayaan inay rabaan inay iska baxaan. Ani saasaan aaminsanahay. War 2 sano wax la qabto male, labadan socotona wax degsan haba yaraate ma jirto, wax degsan haba yaraate ma jirto, wax degsan ma jirto, wax nadaama oo haba yaraatee degsan ma jirto. War gobolkii Banaadir, war fiiri, horaan kugu sheegay, war hal shay kamid a haddii la qabto, hal shay kamid a xataa waxay noqonaya. War biicda keliya haddii la dagaalamaan, amniga faraha ka qaadaan, ciddii la raba hala dilo, ciddii la raba hala qarayo, shacabkan ma dhammaanayaan, shacabkan ma dhammaanayaan. 20 qarax keen Al-Shabaab uu soo daaya, waan dadka waa noolaanayaan. Intii Ilaah ugu talagalna waa dhimanaysaa. Shacabka magaalada Muqdisho intaasoo kun oo qofooda ku dhalata maalin walba. Dadka laaya, annakana insha Allah Ilaahayna waa na kabcinaa. Laakiin waxaan inii sheegaya hal shaksi oo kamid a xataa sameeya, hal wax oo kamid a mataqana halkaas wax nadaafadda keliya sameeya, amniga xataa iska dhaaf, ma jirto. Ma fahanta? Wallaahi inaan been nii sheegin, hal shay oo kamida gobolka Banaadir haddii laga qabto dalku hagaagaya. Waray fiirsanina, videoga noo sheergaya, 70 qofooda dhaafi laadin. Wax dhiig lamayna kugu jiraan. Soomaalida anaa aqaan, waxay jecel yihiin qof maantao dhan qabiil ka sheekeynaya, qof naa ku dhegan, qof maantao dhan nin ku dhegan, nin qabiil caynaya, nin beeshiisi kor u qaaday. Waxaasaa jeceshiin. War aniga haygu imaan, waxaasa igu imaan. Ani Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo dalkayga hormara. Waa soo arkay qabiil wuxuu yahay, waa soo arkay dagaal wuxuu yahay, waa soo arkay burbur wuxuu yahay. Anigu dalkan inuu samato baxo, maadaama aniga aan waayey si ay ilmahayga u helaan, maadaama aniga aan waayey si ay dalka ilmahayga u helaan nabad. War waxaana wada deeqda dowladnimo, war waxaana wada deeqda dalkeena naga badan, dalkeena naga badan. Hal shay horaan kugu sheegay, hal shay oo gobolka Banaadir kamid a ha qabtaan Farmaajo Kheyre, anaa ku taageeray. Ha iila yimaadaan qof ha yirahdo ha isoo qor Farmaajo iyo Kheyre waxaasay qabteen, ha isoo qor. Aniga dowladda anaa taageersan, ma caynayo. Weli maigu aragta anoo qabiil Kheyre caynayo? Maigu aragta Farmaajo qabiilkiisa anoo caynayo, anoo ujeedo kale ka hadlayo? Ma igu imaanayso waxaas. Aniga qofka shaksiyadiisii ayaan wax uga hadlaya. Beesha uu ka dhashay iyo cidduu ka dhashay maxay ii geeyaan, maxay ii geystaan? Farmaajo iyo Kheyre waxaan leeyahay hal shay oo gobolka Banaadir aad ka qabateen bal meeshaa noo keena, na tus. Mayna caynaayo, wax mayna dhahaayo. Waxaan leeyahay war dalkan dadka wax u qabta, dalka iyo dadka wax u qabta aad u dhaarateen keliya intaasaa in leeyahay. Hal shay oo gobolka Banaadir hadday qabtaan nimankaas, waxa aan sheegayo hadda ka bacdi waxay tiraan beelna waa tahay ilaah. War waxa easy waay, wax easy. Amniga waxba ma laga qaban karo in lacagtii Soomaaliya lasoo cusboonaysiiyo oo dollarkan iyo EVC ga nala ka dhaafo. Dowladdu ma awoodo, waa ku dhib shaqa la qabanayo wa. Laakiin midaan la qabanayn waxay haystaan dad oo bahalkii ii sheeg la siro, waxay haystaan dad beenoo lagu shaqaysto. Waxaa la leeyahay nadaafadda gobolka Banaadir isxilqaam, isxilqaam beena u baxshanay. Isxilqaam wax jira ma, wax jira ma. Degmo laga qabto isxilqaam ma jirto. Isxilqaamka lagu sheego ma tiyaatarka inti la yimaado la dhisaa maaha, waa gurigaaga marka hore inaan soo dhista adiga. Isxilqaamka lagu sheego waa in degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo dhisaa isxilqaam. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa videoga ii share gareeya, videogaas ii share gareeya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ama madaxda Soomaaliyeed inaan tuso in Ilaahay dadkan loogu shaqeeyo si ilaahinima, in dadkan loogu shaqeeyo, in ummadda Soomaaliyeed ee kitaabka aad ugu dhaarateen inaad wax ugu qabatiin. Kitaabaad ku dhaarateen oo Ilaah hortiisa ku dhaarateen inaad dalkan iyo dadkan u shaqaynaysiin. Waxaan ka mid nahay dadkii wax loo qabanayo. Noo qabta wax, naga daayo beente. Waa ka daalnay been waxay tahay. Idaacadda iyo TV la iskugu yeero waa ka daalnay. Videoga noo share garaya. Waxaan ka codsanay in qof walba uu gaaro si ay u gaarto waajibaadkiisa. Gobolkii Banaadir nadaafad darro, gobolkii Banaadir nadaafad darro, gobolkii Banaadir amni xumo, gobolkii Banaadir no station, gobolkii Banaadir wax isku xiran male, gobolkii Banaadir cid wax u qabaysa male, gobolkii Banaadir cid masaakiinta degan wax u qabaysa male.
Iska dhaaf dowladda shaqadeedii, dowladda shaqadeedii iska dhaafe in isgaarsiin la dhegaysto, in dadka dhibaatada wada lagu mashquulo, in taleefano la sameeyo, in taleefon booliis la sameeyo. War maxay lamid tahay? Maxay lamid tahay? Bal ninkaan weydiinaya, lamber booliis oo la waco dowladda Soomaaliya maxay lamid tahay? Lamber booliis, lamber booliis ma taqaanin? Waa lamber emergency oo la waco. Dowladda hadday samaysa dhib may ku tahay? Waa wax yaroo la samayn karo. Waa mahadsantahay Cabdalla, thank you. Waxaan ka codsanaa videoga shii share garaysiin. War hal lambar oo dowladda Soomaaliya ay oo la waco, aniga kaba soo qaada Ismaaciil oo kale, geesiana dadka boqol kale maaha. Haddaan wax ka shakiyo yaan waca? Taliyahan xaafadeeda degan maba aqaano meelu ka yimid, asalkiisi ma aqaano, aqoon uma lihi, sirna uma sheegi karo. Guddoomiyahan degmada iskaba dhaaf baaday. Waxaan haynaa cadeymo dhalinyaro degmooyinka gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha intay iyo taliyayaasha degmooyinka sir u sheegay dibna loo dilay. Yaa sheegay? Animaa sheegay. Cidduu sirta u sheegtaa sheegtay. Haddaa nin intaa u tagto taliya oo saldhig jooga aad tirahay, taliya guri meeshaano oo qarax lagu diyaarinaya hayaa. Ismaaciil waa mahadsanta, gurige waa ciidan uu raadsanaa, guriguu qabanaa, qaraxiyo ka fashilinaa. Wuxuu leeyahy dowladda gaarigaasan in muddo aan kula joog. Isagiyaa wuxuu raadsanaa sumcad iyo inuu isaga arrintan ku darwajaago uu dalka iyo dalka badbaadinaya. Dowladda uu tagaa wuxuu leeyahay qarax weynaan soo sheegay, halay dalacsiiyo. Meesha uu joogaa laga sii qaadaya. Adiga berito sidaada u dhigin qaraxaas gaarigaanaan soo sheegay, hal cunug kuusoo diraa, madaxa lagaa jibina, Al-Shabaab xataa maku dilan yahay. War dadkan runtaa fiican. Lambar marka la waco oo dowladdu dadka kalsooni ay ku qabto oo dowladdu ay tiraahdo madaxweynaha lambarkaasaa la wacayaa, dadka jooga dad ka soo baxaya 24-ka saac maa meeshay degan yihiin, guryahoodii meeshahay waa singallo. Cid bini aadan lambarkaasaa wacdo dib kuu soo raadsan doonto ma jirto. Haddii qof kamida magaalada Muqdisho intuu lambar sheego ama sir sheego dib loo soo raadiyo, raggaan meesha ka shaqeeya kulligood madax laga wada togana, xataa lama dhahayo hal ninaa sheegay. Shacabku kalsoonida dowladda ku qabi lahay. Lambarkii ma jiro, lambar la waco ma jiro. Isgaarsiinta dalka Al-Shabaabaa gacanta ku haystaba. Anaa inii sheegayo, isgaarsiinta dalka Al-Shabaabaa gacanta ku haystaba. Adiga khataraba ku jirtaaba laftigaa. Isgaarsiinta dalka Al-Shabaabaa gacanta ku haystaba oo wallahi billahi tallahi runa aniga igu imaanay. War hal shay oo gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ka qabatay xataa la imaado. Ha yidhahdaan xataa dad barakacyaala oo Kaxda degan, dadka Kaxda degana ugu badan barakacyaasha magaalada Muqdisho degan waa 500 oo barakacyaala. Ha yidhahdaan guryo iyo jiingado intay u dhisaan, ilaan guryo sare u dhisi maayaan. Fiiri, iyaka xataa ma dhisayaan, lacag ma bixinayaan. Turkiga jooga ama Qadarka joogtaa leeyahy dhulkan dadka masaakiinta adduunya aakhiraba iyaka anfacaya wax u qabta. 5 minute loogu dhisaa. Ma awoodo dowladda noocaas, ma awoodo, ma awoodo. Anaa inii sheegaya. Waxaan ka codsanaynaa videogaa sii share garaysiin shacabka Soomaaliyeed. War dowladdu arrimaha gudaha waa ku fashilmatay. Waa dowladdii ugu xumeed, waa dowladdii ugu xumeed arrimaha gudaha ee ku fashilmatay. Been ma inii sheegaya? Ani dowladdan taageeraa. Dowladdii ka horreysay arrimo guda iska, arrimo dibad iska dhaafe, arrimaha gudahay waxyaabo ka qaban jirta. Waxaa kamid a xataa markaan kuu sheego waxay qabatay, waxaa kamid a yaa nalalkan wadooyinka lagu xidhay yaa keenay? Adi isweydii, anaa kuu sheegaya. Nalalkan cadceedda ku shaqeeya nalalka yaa keenay? Ani ka codsanaya inaa videoga ii share garaysay. Nalalka cadceedda ku shaqeeya yaa keenay? Laamiyadan yaa dhisay? Waxaasoo dhan dowladda ka horreysaa dhistay. Waxaasoo dhan dowladda ka horreysaa dhistay. Waa wax lagu ammaani karo dowladdii hore, waa wax lagu ammaani karo. Laakiin dowladdan nabad iyo nolol waxba uma hayaan gobolka Banaadir. War at least xataa waxay uga fiicnaan jirtay gobolka Banaadir, waxay uga fiicnaan jirtay guddoomiye wax qabanayo oo at least waxay qabanayo. Fiiri, fiiri, waa idin sheegaya. Tarsan waa ninka keliya ee hindisay in wadanka in lagu xiro nalal gobolka Banaadir oo cadceed ku shaqeeya, maadaama ay shirkado ay saysan dowladda Soomaaliya mitoor nalalka nalal bixiye oo waddo badan nalal lagu dhejiyey. Shidaalkaasi awooddaas ma haysa dowladda.
Maxaa yeelay xafiisyadii wasaaradaha korontadii shirkadaha ka xirta sometimes lacagta intay bixin waayeen. Wuxuu keenay nalal cadceedda ku shaqeeya oo Ilaahay cadceeddaasna siiyey qoraxdaas, habeenkiina shidmay. Mungaab wuxuu keenay in qof askari gobolka Banaadir bakeri iska dhaaf, adiga qof inuu dilay, adiga qof inuu dilo waaba kiis weyn. Wallaahi bilaahi tallahi, kulli waxaa inii tirnay dhan waa isku beel. Aniga xataa beesheeda ma, hooyaday xataa ma. Aniga runa igu imaanaysa nimayo. Anigu qabiil inaan caayo ama qabiil amaano meeshan ma igu imaanaysa. Anigu run war runa igu imaanay. Mungaab wuxuu yidhi askari bakeri xada hala dilo. Kuwaa intay Bakaaro tageenay markii Al-Shabaab laga bixiyey ay bilaqa iyo sameeyeen, meeshuu dhigay, dhag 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 dhag, meeshuu dhigay. Tuug dambe waa la waayey, tuug dambe waa la waayey. Waayo heesaa u malaynaya. Madaale waa ninkii keenay in magaalada Muqdisho meel qashinka la geeyo loo sameeyo, in gobolka Banaadir degmo ka mida waa ninkii keenay in baabuuro degmooyinka xaafadaha ay ka soo qaadaan gurigiiba $5 qashinka. Waa wax uu qofka qabtay, waa lagu ammaana. Wax kale yuusa qabanba, amniga yuusa qabanba, shay qofka hadduu kamida uu qabto waa lagu ammaana. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad videogaas inaa ii share garaysiin. Anigu wax kale ma rabo, waxaan rabaa inay dadku wanaagga jecel ay igu soo biiraan, kuwa xumaantii qabiilkan ay iga tagaan. Intaas keliyaan kaa rabaa, video igu share garee. Yaa soo haray? Taabit. Taabit qaladkii ugu weynaa uu galay ayaa inii sheegaa. Dadku Taabit ay ammaanaan moogta, aniga iga dhegeysta. Taabit qaladkii ugu weynaa uu sameeyey abid guddoomiye gobol Banaadir waa maxay? Guddoomiye Tarsan wuxuu magacaabi jiray guddoomiyaasha kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa xataa gobollada jooga oo aan baasabor European lahayn ayuu guddoomiyaasha degmooyinka ka dhigay, oo xaasaskooda magaalada Muqdisho u joogaan. Mungaab sidoo kale, Madaala sidoo kale. Taabit qaladkii ugu weynaa oo haddana haysta wuxuu keenay 15 nin ee uu qurbaha ka keenay. Waa qaladkii ugu weynaa oo Taabit ku dhaco, waa qaladkii ugu weynaa oo Taabit ku dhaco, isagoo awooda inuu dhalinyaradaha jaamacadaha ka baxay ee gobolkii jooga inuu u magacaabo. Mirihiisaan maanta cun lahayn mirihiis. Horta waa qaladkii ugu weynaa, laakiin wuxuu qabtay oo lagu ammaanaya dad magaalada Muqdisho wax looga qaban waayey ayuu dalka dibaddiisa u qaaday. That's the good point. Waa one hal xabo uu qabtay, hal xabo uu qabtay oo lagu ammaanaa qofka. Intaas ayuu qabtay. Dad masaakiina oo dalka gudihiisa waxba looga qaban karin ayuu u qaaday. Waxaana ka mid ahayd gabadhii ninka uu intuu ku xoogay Puntland oo xabadan ku dhuftay, taranka uga dhuftay, oo iisheeg haddana gabar haddana nool oo shaqaynaysa oo hadda mustaqbal leh, oo intuu Turkiga u qaaday oo lacag ku baxshay oo dalka dibadiisa soo celiyay. Waxaan ka codsanaynaa video ii share garaysiin. Yariisow ma taqaanin, saas ma taqaanin, waa zero. Wax uu qabtay iska dhaafe, intii yaradaa naga sii baaba'day. Magaaladii qashinaa yimid, nadaafad daraa timid, amni daraa timid. Hal maalin Yariisow oo gobolka Banaadir amnigiis ka hadlayo ma arag, noloshay ma arag, weligeena ku taageeri ma, mana ku ammaanay. Wallaahi bilaahi tallaahina ku ammaanay aan ilaa aan kaa arko. Ilahay waa qafur raxiim waana shadiid alciqaab. Ya ay may fahanti? Waa qofkii ugu horreeyey, waa qofkii ugu horreeyey oo wixii la qabtay gadaal eber uga dhigay. Waa zero, zero ma taqaanin, waa zero. Waxaan ku ammaana ma aqaan. Nadaafad darro, nalalkiioo damay, nalalkiioo kuwa sii jabay, magaaladii oo qashin noqotay, magaaladii oo dadkii macaliim usii dhimanayaan. Hal maalin meel kaam uu tegay oo wax lagu bixiya xataa ma jirto. Yaa mas-uulkaa? Dowladda mas-uulkaa. Waxaa siirada dowladda fiiri, maamulka gobolka Banaadir waa zero, amniga waa zero, dhaqaalihii dalka waa zero, nadaafadii dalka waa zero. Ma isweydiiseen livekan liveka xiga waxaa inii hayaa oo aan marnaba ku sheegi doono, waa inii ballan qaadaya, waxaan ku sheegi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo sax oo aan inii hayo warqad ah waxaa dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre dadka dilay ay u dili waayeen oo saxa inii haya. Waxaa inii hayaa warqad saxa oo qoran waxyaabaha dowladda Soomaaliya Livekan liveka xiga miya ama liveka kale anoo waqti ana haya waxaynu kugu sheegi doonaa 1000 qofood markaa gaartiin. Waa livekas, waa waxa saxda. Waa isweydiiyey niyo dadka waa la qabtee, ninka waa la qabtee, maxaa loo dili waayey? Haddana ninka waa la qabtee, maxaa loo dili waayey? Laakiin waxaa inii soo ogaaday waxyaabaha loo dili waayey dowladda Soomaaliya u joojiday dilalkii. Waa waxyaaba cad oo sax. Qof walba markaa u sheegan uu dhihi doono guddoomiye waa sax. Marka dowladdan waa joojiday dadkii dalka dili jiray. Ninaa nin dilayo waa la xiraa, waa la sii daynaa. Aniga walaalkii hadduu mid dilo lacagaan bixinaa, waa la soo daynaa. Waxaa sharci dowladeed iyo sharci diin iyo sharci musliminnaba maaha. Qofkii shacaba oo qof dila ama toorey ku dila waa another case. Dowladda xirasa, waa laga xaali doonaa, maxkamadaa la saari doonaa, markaas another case ha loo dhamay ninka. Laakiin nin askari oo tuutihii qaranka Soomaaliya wata, oo qorigii Soomaaliya wata, oo dadka ay ku xushmeeyaan, oo baabuurta laamiga markuu taagan yahay ay istaagayaan, waxay u istaagayaan waa dardarsiin karaan, waxay u istaagayaan waa sharci iyo kala dambeyn. Waa ninkan ammaankiisa iyo shaqadiisa wada, waa in lagu xushmeeyaa. Waa inii sheegi doonaa Xasan, waa inii sheegi doonaa, waana waa arrin saxa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 1000 qofood aynu kugu sheegi doonaa. Waa arrin saxa, waqti fiican inii soo geli doonaa, weekendigoo kale ha ahaato. Arrintaas waa arrin saxa oo aan soo ogaaday. Qofkaan u sheegan horuu ka fahmaa. Waxaan rabaa marka saan dan ma noogu jirta annaga. Dowladdii Xasan Sheekh dadka waa la dili jiray, waxa loo dili jirayna waa inii hayaa iyadana. Marka waxaan rabaa inaan ummadda war aniga wax runa igu imaanay, wax runa oo saxa igu imaanay, wax runa oo saxa igu imaanay. Qof gobolka Banaadir maanta qof walba wuxuu ku leeyahay war fiiri magaaladii Muqdisho waxaa loo xiray. Bal tusaale inin tusaale Allahu naxariiso Xoosh Jibriil waa dhintay. Ilaaha shalayna siiyey wasiirka waa naga dhintay. Waxba kama sheegaya aniga, wax uu ahaaba waxba kama sheegaya. Qofkaas waa dhintay, waa iga hooseeya. Ilaaha wuxuu uu dembi galay iyo wuxuu shaqaystaba ajarkiisa iyo kheyrkiisaba Ilaahay jiraan. War diyaaradaa lagu keenay iskool bulisiya lasoo dhex mari karaa. Magaaladii Muqdisho loo xiray. Markaasaa dadkii qunduduruuriga raadsanaya oo curyaamiinta ee magaalada wareegaya. Salaadii maqrib anaga nooma joogto, Liibano, waa maasan tahay. Salaada maqrib tuko adiga. Anaga casr xataa lama gaarin barada, waa maasan tahay. Magaalada loo xiray way ahayd isla wiigaan ahayd. Ismaaciil Cumar Geelaha aad joogay, waddooyinka waa la xiray, waa yimid, lama furin. Isla maalintii kaleu jooga waddooyinka waa xiranta. War waddooyinka hala xiree, waa intee inta la xiri karo? War xaynaabka dowladda miyayse dowladda intaas ku ifilnaan karin xaynaabkeeda? Markii la xiraayo iskooska Waladaag iyo Wardhiigley iyo Warshadaha iyo Soobe iyo Madiine iyo marka la xiraayo maxaa ka quseeya? Waa dowladdii ugu wadooyin xumeyd, dowladdii ugu wadooyin xumeed waay. Waa midda aniga aan taageersanahay. Xasan Shiiqaan dhaliili jiray, Ilaahayga cafiyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Xasan Shiiqaan 24-ka saacaysan jira dhihi jiray, war kan yaa naga qabta, war ninkan yaa naga qabta, war muwaalan yahay, war wadooyinkan iyo qarxyadan, war wadooyinkan 24-ka saac waa baxa, waa la xiraa, waa la soo, waa la yaabanan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noo ballan qaaday inuusan wadooyin la xiro dambe ee magaalada Muqdisho ka dhici doonin. Wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho culayska saaran uu ka qaadi doono, Al-Shabaabna uu kula dagaalami doono duurka. Al-Shabaab waxaan inii sheegayaa, Al-Shabaab caawa qayb ka mid a ayay qabsatay. Saacaddaana in la hadlayo qayb ka mid a Afgooye ayay qabsatay. Ciidamadii dowladda waa iskaga soo baxeen iyakoo mishaar la-aan ka cabanaya. Xalay waa inii sheegay in Balcad ay la wareegeen Al-Shabaab, guddoomiyihii degmadana uu Xamar usoo cararay. Waxaa hadda la diyaarinayaa ciidamo Xamar ka baxa iyo ciidamo ka taga Jowhar oo halkaas mar labaad gacanta dowladda ugu soo celiyo. Waa markii ugu horreysay ee Balcad dowladdan gacanteeda ay ka baxdo. Waa markii ugu horreysay ee Afgooye qayb ka mid Al-Shabaab ay dib ugu soo noqdaan. Dowladdan labadan sano Ilaahay hana badbaadiyo. Dowladdan dabaday sii socotaa, dabada dadku. War anigu dowladda anaa taageera, beenna ku taageeri maa. Anigu dowladdan waxaan taageeri lahaa markii magaalada Muqdisho intay o ka dhigto, o markay ka dhigto mataqaaniin, looma baahna ciidan jooga Soobe iyo ciidan maxaa la dhahayay lambar 4 iyo ciidan iskooskoodaagii jooga, looma baahna. Waxaasoo dhan waddooyinka laga qaada, waddooyinka dhan waa la fura. Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgoy labada waa la xiraa, labadaasaa la xiraa. Ciidan taya leh oo saddex qeybaa la geenaya. Saddex qayb mataqaanin, waxaa la dejinayaa qaybta laga soo gelaya waddada, Waa lagu xijinayaa checkpointi laba aan ka badnayna lagu xijinayaa, mid saddexaada lagu xijinayaa, mid afraada lagu xijinaya, mid shanaada lagu xijinaya. Gaariga ma soo biiba marka? Kuwaan hadday soo daayaan gaari qarax, kuwaana qabanay. Kuwaan hadday soo daayaan, kuwaana qabanay. Kuwaanoo dhan marka waxay noqonayaan wada dambiilayaal. Magaalada Muqdishona 24-ka sac waa la baara. Ciidamo ayaa loo sameynaya roondo, ciidamo dhar cad ayaa biskoolada la siinaya, xaafadaha lagu daadinaya. Magaalada Muqdisho nabaday noqonaya. Waa shayga keliya oo dowladda xataa u fudud. Magaalada intay bilicdeeda soo noqoto oo waddooyinkeeda soo noqdaan oo aa leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir hal nal oo degsanaan kara magaalada kuma garnaan karo. Guddoomiye walbana waxaa la leeyahay nalkii xaafadaada caawa laga damiyo ama qarax lagu xiro, aday aabba ku leedahay. Waa ku khasbaya inuu shaqeeyo guddoomiyaha. Xataa qaara laga yaabaa inay maalintii sexdaan, habeenkii dhan soo shaqeynayaan. Maxaa yeelay ma habeenkii maalintii qarax baasha ma lagu xiri karo. Habeenkii keliya markii la xiro, ilan wax ciidan jooga male, intay yimaadaan qarax ku xirayaan baasha ay dhulka dhigayaan. Waxaan ka codsanaya inaad video ii share garayso. Waxaa igu imaanaya wax sax. Gobolkii Banaadir amniga faruhu ka baxay, nadaafad darro haba sheeginba. War amniga waxaa nooga daranba dadkii cudurray la dhimanayaanba, cid dibadda ku qaadansana male. Hooyo masaakiina oo ilmaheeda u shaqo tagtay oo caano gada oo laamiga fadhida, hadday jiradaas iyo cudurkaas ay la xanuunsato, cid bini aadan oo daaweynaysa habeeraata ma jirto. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videogaas ii share garaysiin. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad videogaa ii share garaysiin. War anigu qabiil ha igu taageerin, anigu dalkan inuu samata baxaan rabaa. Xasan Sheikh 24-ka saaca haysta. Xasan Sheikh, war ninkaa nala ka qabto, war madaxweyne u dhaaf, ra'iisul wasaare, war ha shaqayso dowladda, war ha laga daayo sidaan. 24-ka saac mucaaradkii ugu kowaa ah anaa Xasan Sheikh dowladdiisa. Farmaajan taageeray, Ilaah waa ii keenay. Meeshii aan filayo meel ka badan u igeey, qaraxyo ka badan magaalada Muqdisho, dilal ka badan. War fiiri, xalay waxaa la xisaabay ciidamadii ugu badnaa, sorry, dadkii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho saddexdii bilood oo ugu dambeysay la dilay. Way fahantaa umaleyna, saddexdii bilood oo ugu dambeysay dadkii lagu dilay magaalada Muqdisho la xisaabay. Waxaa ugu badan waxaa dilay ciidanka dowladda, 100 dhalinyaraa ayay dileen. Al-Shabaabna waxay dileen 15 qofood ee magaalada Muqdisho ku dhex dileen saddexdii bilood ee ugu dambeysay. Bal Ilaahay ku dhaariyey, bal Ilaahay ku dhaariyey, waa maxay dowladda marka? Waxaa la rabay 15-kaas intii ninay dishay in lasoo qabto oo iyo kale la dilo. Hal askari haddii wiil yar dhaawac u geysto in xabsiga la geeyo. Dowladdii ciidankii dadku waa ku fasaxday. Ninka askarigaana wuxuu ku dayanaa kii Holodaago dadka dilay. Askari maanta nin qori wata, shacabka waxaan leeyahay ninkii raba askari inuu la dagaalo, hadduu hooyada caayo, hadduu baad halkaas kaa geliya, intaas ka baxdo gurigaaga aado, dib u laabato, waa maasantahay dhe. Qori saaxiibkaa ka soo qaado, imow, 30 xabo ku jeex. Waraa waa dhimanay, waa dhimanay, waa dhimanay. Hal maalin naftaada maalin lagugu darayo. Xayaato u dhimo, brother, xayaato u dhimo. Nin facaayo siduu intuu qori baad kula dhaco. Wiilkaas oo saddexda beri arooska ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waa geesi geesi dhalow. Wuxuu ku dhintay intuu la dagaalo. Waraa intuu qori halkaas ka geliyey baad, oo mid kale halkaas ka geliyey, oo qoorta ka geliyey, oo ku garaaco, qoriga intuu kula dhegay oo yidhi, "Saaxib, waa dhimanaya ninkan, waaba ku dilay, la dagaal," oo qoriga dhulka u dhigtay oo si isku feerayeen, isku feerayeen, isku feerayeen, dhulka intuu dhigo afka garaac. Markaasa askari kale intuu wacday ayuu xabad dhabarka geliyey. Waa dhimanay, brother, xayaato u dhimo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, qoryaha qaatay. Hadduu nin askariya ku dilo, war at least toorey xataa haddaa qori weyso, haddii nin saaxiibkaaya ama nin adeerkaaya ama walaalkaaya haddaa qori ka weyso, biskoolad raaso, isagoo meel jooga damdam kusii luuqna ka bax. Cid bini aadana waree xayaato u dhimo, xayaato inaa u dhimato, wallaahi billahi tala wax kaaga fiican ma jirto. See nin askariya ani walaashay uu baad ula soo dhici karaa? Dowladnimadu waxa waaye inay qofkaa sharciga geyso waay. Haddii marka loo soo fasaxay, Khayriya Farmaajo amar ku siiyeen, anigu Khayriya Farmaajo la haystaa askari taliyaha booliiska maba aqaanaba. Aniga Khayriya Farmaajoan askariga wax u geysa dalka u haysta aniga. Maxaa yeelay anigu ma dooran taliyaha booliiska, ma dooran Yariisow, ma dooran taliyahan gobolka Banaadir, ma dooran. Aniga waxaan u banaan baxnay oo aan taageerna Farmaajo ahayd. Hadduu Farmaajo naga qaban waayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhalinyarada gobolka Banaadir waxaan leeyahay, walaalayaal, waa dhimanaysiin. Cid bini aadan oo indhaafasa male, xayaato u dhinta.
Xayaata ma taqaanin u dhinta maalinuu nafta waa kaa go'e. Waryaa wiil 4 beri ee u ahayd aroos gabaray intaasoo sano ay juhd iyo qeylo iyo taleefon iyo iska ogtiin naag ninkii shukaansanay ama qof mustaqbal ka rab oo juhd u maray oo kaale hooyadeen ku baraa, kaale waalidkeen ku baraa, oo aad cabsoonaysid oo waalidka aad la xiriiraysid oo wax lagu dhihi doono aad ogeyn, ma shaqaysatid, lacag ma haysatid, ciddi wax ku furfurta ma haysatid, dhibaato baran u maray jeceel intaasoo sano habeenii maalin taleefon la haystay. Waxbarashadiisii iyo waxbarashada jeceelka labadaba waa isku mid. Intuu gabadhaas jeceel u marayay ayuu haddana maalintuu ku guulaystay oo Ilaahay baryey uu yidhi ilaahu adaa ii saalay, ilaahu adaa ii saalay, waxbarashadeeda ii dhammee. Maalintuu la aqal galay ee hoogiisii u keensaday, qofaa jeceshahay inaad ku guulaysato wax kaaga fiican male, wallaahi iyo bilaahi tallaahi. Qofaa jeclaatay, qofaad in muddaa la socotay oo aad jeclaatay inaad oy wada geshiin wax kaaga fiican ma jirto. Marka uu ku guulaystay uu gurigii la yimid ayaa waxaa dilay askari mooryaana oo tuuga oo naclatullahi oo qashin qashin dhalaa dilay. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara haba yaraa maanta. Ciidankii dowladda Soomaaliya ayaa shacabkii gumaaday, wax bini aadan loo sheegi karaa haba yaraata ma jirto. War gobolkan isaga qof bini aadana oo u daqnada oo aan gabadhaas hayn ma jirto miya? Basre Caamir, Basre Caamir gabadhaas maahe, qof kale oo gobolkaas u daqnada haba yaraatoo dhiigla ma jiro miya? Aaway odayaashii, aaway culummadii, aaway ganacsatadii? War sidaan ha laysku dhaamo, sidaan wax maahe, ha laysku dhaamo. Maalin walba meed sii sidi meyni. Dhalinyarada magaalada Muqdisho subax alla keena meeday sii sidaan, dadkooda meeday noqdeen, meyd socday noqdeen magaalada Muqdisho. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha, waxaan wax loo dulqaadan karaa haba yaraatee maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxaan ka codsanayaa, anaa idin ka codsanaya Ismaaciil oo dowladdiina taageersan, labadan sano ee inii hartay iska baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda Soomaaliyeedna magacaa uga tegaysiin, ummadda Soomaaliyeedna wayna xasuusan doonaan. Badbaadiya dalkiina maanta, aqli iyo garaad aad dal ku badbaadisiin. Wallaahi bilahi tallahi miyna kaga jeedo waxaan been iyo nacli ahayn iyo in miidii intii la yimaado la yidhahdo sidaan anoo ah anoo ah anoo ah. Waxaa hadda lay sheegay, Xasan Cali Kheyran uu sheegay in ciidamada kulli rajiis garaysan inay mushaarka qaataan. Halkaana in kaga shidi karaa, wallaahi bilahi tallahi, inays hal mushaar qaadan. Ciidamadii nabad sugidda ah iyo ciidamadii kale wax mushaara ma qaataan. Bal inaad eryaal waa inii shido. Dadku qaar waxay moodaan beene. Xalayna wuxuu sheegay in ciidamada kulli rajiis garaysan ay mushaar qaataan. War ra-iisul wasaare, haddaadan lacag weyn weligaa been ma lagugu jeclaanayo. Waxaad tidhaahdaa waa sax, dowladda Soomaaliya xiriirkii caalamka waa xun yihiin, lacagihii Maraykankii iyo Turkigii siin jireen waa laga goosta, si walba ha looga goostay, ama aqligoodii garaad xumadooda ha loo goosto, ama iyaka inay isbidaan inay canshuurta dalka ciidanka siiyaan, waa anada kiis iyakii u taalla. Adaa lagaa rabaa. Ninaa wuxuu yidhi gurbaanka waa la xaday, xaggee lagu tumi doonaa buu yidhi. Raggaan idinkaa diidee xaggee lacag ugu keenaysin? Aday kaa rabtaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dadka wax saxa ula timaadid. Waxaad ra-iisul wasaare ku noqonaysaa markaa nin daacada tahay, laakiin markaad la timaado, bal Ilaahayn kugu dhaariyey, waa Raadiyo Kulmiye, Raadiyo Kulmiye waay. Fiiriya, waa idaacaddii maanta Shabeelle. Haddaa inii sheego, dadka qaar waxay leeyihiin guddoomiye Shabeelle dowladda kasoo horjeeda, meel dadkan loo raacay male. Al-Shabaab dalka dibay usoo wada qabsan doonaan. Al-Shabaab anaa iyo aniga xaqiij 4 sano kabacdii Balcaday gacanta ku dhigeen. Waxaan dhihi rabay ha Balcad. Waxaa inii dulqaata. Waxaan rabaa keliya inaa inii shido, waxaan rabaa keliya inaa inii shido ciidamada mushaarka la siin iyo kuwa la siiyey. Hal mar fiidowga ii sheer gareeya.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa wajahaya mushaar la'aan bilooyinkii ugu dambeeyey, waxaana isa soo taraya walaaca ay qabaan ciidamada. Afarta qayb ee ciidamada dowladda oo kale ah booliiska, nabad sugidda, asluubta iyo qaar ka mida militariga ayaan qaadan mushaar bilaha Disembar, Janawari iyo bishan hadda socota ee February.
Mana jirto cid faahfaahin ka bixisay sababta uu u maqan yahay mushaarka ciidamada.
Mushaarkooda wuxuu maqan yahay.
In yar oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay qaateen mushaarkooda, kadibna waxaa la joojiyey bixinta mushaarka inta aan la siinin ciidamada kale ee harsan.
Waa la joojiyey.
Ciidamada aan mushaarka qaadan waxaa ku jira kuwii dhowaan laga diiwaan geliyey qalabka elektarooniga ah ee bangiyada ku xiran. Ciidamada militariga waxaa ku jira guuto ka mid ah oo aan qaadan mushaarka muddo ku dhow 6 bil, halka kuwa kale aysan qaadanin 3 bil.
6 bil. 3 bil.
Guutada 14-ka Oktoobar oo gudaha ciidamada iyo xafiisyada dowladda loogu yaqaano ciidanka madaxweynaha ayaa saraakiil ka tirsan waxay ii xaqiijiyeen in ka badan 5 bil inaysan helin xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen. Ciidamada nabad sugidda oo sidoo kale dhowaan lagu biiriyey booliiska Soomaaliya ayaan qaadanin muddo ku dhow 5 bil wax mushaar ah.
5 bil. Waa nabad sugidii.
Askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo magaciisa qarinay sababo shaqadiisa la xiriira ayaa KNN u sheegay in mushaarkoodii ay waayeen muddo bilooyin ah.
Mada xoogan ka tirsanahay, difaacaan ku jiraa degmada Mahaday aan difaac uga jiraa.
Mahaday.
Weligaan ku jiri jiray. Waa mid wax mushaar ma jiraan, dacwo qof loo dacwaha ma jirto. Taligi aniga xukuumadda aniga lacagtaa sooma qaado, garaankaagaa sooma qaado. Hadda dowladda un kuusoo qaado kombyutara waxaa lagu soo tuurada lahay ma ka raadso.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa qaarkood la kulmay taliska ciidanka xoogga iyo xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga bishii lasoo dhaafay ee January si ay u weydiiyaan mushaarkooda maqan, laakiin waxaa lagu wargeliyey in taliska uusan waxba ka ogeyn mushaar ciidan oo ay dowladdu samaysatay qalab lagu bixiyo mushaaraadka oo akoonno ah bangiyadana ku xiran. Sidoo kale bangiyadii ay tageen ayaa ku wargeliyey inaysan lacag u oolin bankiga.
Dhammaan gebiga elektroniga duwan gashana elektroniga marka waxay soo tuuraan laba askari markii lacagta loosoo tuur 10 askari tahay. Hadda anigu waxaan nahay oo waxaan nahay hurin dhamo adiga isheeg 90 askari, 30-aa naga qabataa, anaa kaleeta ma qaado. Cid lala hadlay oo la leeyahay lacagti hadda bisha dhawood lacag waa wareegaynay oo lacag gaashaandhiga dhulkaana wareegaynay, lacagtiyaa la sii meelala tag meelala tag. Taliyi lacag kubana wuxuu yiri anigu waxay markaa igu soo qaadan jiray wixiina waa heli jireen. Hadda qaab kaleeta wixii lagu baxshay aniga wax lagugu soo daawamana. Marka waa tagna bangi wada bangi kale kuu dira, bangiga adaa tagta, bangigaas kaleeta kuleeyahay aadoo kule kii adaa tagta maya kan maahana kaas kale aadoo wax kula hadlaayo oo isheeg adiga la hadash waxa oo la leeyahay waxaan saaray u leeyahay ardayda wax jira la leeyahay oo anugu askartada la hadlaa ma jira inuu saaca cabashada kaligay maahana waxay la qabta askarta xoogga say doontay la qabta wax kaligay hadda aniga ii gooniya maaha.
Askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo ilaalo ka ah xarun ay dowladdu leedahay oo ka gaabsay codkiisa iyo magaciisa ayaa ka soo xiganaya: "Muddo ma qaadan mushaarkayga. Waxaa carruurteydii laga saaray gurigii ay degganaayeen oo bishii $80 ku kiraysnaa. Xaaskayga waa xaamilo, haddii ay foolato wax lacag ah ma haysto. Iyada iyo carruurteyda waxay dulsaar ku yihiin hooyadeed kadib markii aan bixin waayo biilka qoyska." Taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cali, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay fagaara ka sheegay in ciidamada cirka aysan qaadanin mushaarkii ay lahaayeen muddo dhowr bil ah. Waxaana madashii uu ka sheegay hadalkan ku sugnaa wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan.
Wiilashaa yaryarka ah oo ciid salaanta la siinaya oo halkaa fadhiya oo runtii markaan hadda lilaahi u hadlo arrintaasuna nina ku cambaarayn maayo, ayagoo halkaa u taagan hadda 3 biloodna ayna mushaar qaadanin, haddana ay si wadaninimo ah halkaa habeen iyo maalin u taagan yihiin.
Qaraar ay dhowaan soo saareen baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya bixinta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ku cad in mushaarka ugu horreeya oo ay bixiso dowladda laga bilaabo ciidamada. Sidoo kale qaraarka waxaa ku qornaa in ciidamada ugu dambeyn ay mushaarkooda qaataan 30-ka bil walba, sida uu ii sheegay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka.
Wal adeer, waxaan aad ula yaabanahay say ku dhici kartaa khaasatan ciidamada inaanay mushaarkoodii helin. Annaga ka guddi baarlamaan ahaan waxaan ka war ka guddiga maaliyadda baarlamaanka waxaan ka warqabnaa hal bil inaanay daahin. Bilcagsi, siduu qaraarka baarlamaanka dhigahayo waxa weeye waxa ugu horeeya priority-ga la siinaya waxa weeye saadka iyo shidaalka iyo mushaaraadka muxuu ahay ciidamada. Marka maba fahmin karaba 3 bilood sheegay xataa.
Waa xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa in waxaa inii gudbinayo aniga wax saxa igu imaanaysiin. Waa warkii xalay uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wuxuuna sheegay in ciidanka mushaarkooda si joogtaa loo siiyo, ciidanka mushaarka in si joogtaa loo siiyo. Wuxuuna ku daray in ciidan rajisgaraysan ay mushaarkooda si saxa u qaataan. Mudane ra-iisul wasaare, Ilaahay ka boqorto, dibna iskula laabo.
Ilaahay ka baq. Anigu ku mucaaradi maayo, waxna kaa sheegi maayo. Horta dhagahaagii afkaaga is maqlaan. War ciidanka waxaad horta wax ku noqone. Horta inaad been sheegto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waxna ku noqon mayse, sharafna ku yeelan mayse, magacna ku yeelan mayse. Waxaa xaq u leedahay inaad tiraahdo aniga oo ah ra-iisul wasaarihii dalka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, mushaarkii nala siin jiray waa nala ka goostay, noo dulqaata, si walba ha ahaatee waxaan ku bixinanaa oo waajibna u ah inaan bixino ciidanka mushaarkiisa. Waayo hor fadhiyaan taliyaashii, at least xataa dareen soomaalinimo qofay ku jirtaa noqonaya. Laakiin marka aad media la soo istaagtid aad tiraahid waa bixina mushaarkii ciidanka, waa siina kuwa rajiiskaraysan, waxa aanan siina waa ciidan aan rajiiskaraysanayn, hala rajiiskareeyo, waxaad noqonaysaa nin beenlow. Ciidankii nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee rajistaraysnaa ee booliiska Soomaaliya lagu daray 4 bilood lacag ma helin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 6 bilood lacag ma helin oo wada rajiiskaraysan. Waa maqlays wuxuu yidhi waxaan la tegu yidhi warqadaydi bangigaa tegey, markaasaa li bangigaan maaha, markaasaa mid kale tegey. Wuxuu sheegay askari ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, wuxuu sheegay in guriga uu deganaa $60 ay ahayd, 6 biloodna uusan mushaar bixin, gurigii iyo carruurtiisiina laga saaray, ay gabadhii la degan tahay hooyadeed, gabadhii sodohdiisa ay u guurtay. Wuxuuna sheegay inuusan 6 bilood wax mushaar qaadan, wuxuuna sii daray inay hadda xaamilo tahay, ay waxay ku dhasho xataa uusayn. Bal ilaahayn ku dhaariyey, bal ilaahayn ku dhaariyey, dowladda noocaas cidda hami iyo rajo kale waa midee? Cidda rajo iyo hami kale. War anigu dowlad mucaarad kuma ihi, dowlad ka fiicanna midaan maba ogiba, laakiin realitygaa fiican. War wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, dowlad la-aana dhanta, sida noocaana dowlad la-aana dhanta. War xarigii ilaahayaa ka fogaanaysaa, ummaddii Soomaaliyeedna waa ka sii fogaanaysaa. War wallaahi hadda markii la fiiriyo Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, Farmaajo ron, Farmaajo waa aaminsan yahay, lacag ma bixiyo, amni dalka kama hadlo, Soomaaliya horumarkeeda kama hadlo, waa aaminsan yahay, aamusnaanuu ku tegaya. Laakiin Xasan Cali Kheyre, haddaad dadka iyo dalka rajo ka leedahay, walaalow waxaan kaa codsanayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanayaa inaadan miidiya intaad soo hor istaagto aadan dadka run aadan la hadlin. Intaasaan kaa codsanaya. Dalkana waxba ha qoban, ciidanna waxba ha siin. Waxaan kaa codsanayaa inaad miidiya soo hor istaagin. Waxaad xalay u hadlaysay nin ciidan mushaarkiisa siiyey. War haddii haddaad bixisay xataa tallaabada aad qaadayso waxay tahay inaad kulligood wada ceshid, saraakiisha dhan xilalkaa ka qaadid, aad maxkamad xataa geysa. Haddaad bixisay waajibka ku saaran waa intaas. Laakiin maaha inaad miidiya la soo istaagtid mushaaraan bixinay, waa siinay ciidankii, ciidan rajiisgaraysan waa siinay, kuwa aan rajiisgaraysnayn oo registration hala siiyo, waxaan ku qasbayaa in la bixiyo. Ma aha kuwii rajiisgaraysanaan 6 bilood aan mushaar qaadan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inii shiday waxa ka hadlaya waa idaacadihii magaalada Muqdisho o dhan. War askartii rajiisgaraysnayd ayaa isheeg, askartii rajiisgaraysnayd wax mushaar helin. Waxaan idinka codsanayaa inaad video ii sheergaraysiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad video ii sheergaraysiin. War haddaad ummadda Soomaaliyeed aad rajo dambe ka leedahay, Khayrow, haddaad ummadda Soomaaliyeed aad mustaqbal dambe ka leedahay, miidiyahan iyo beentan iska dhaaf. Adiga iyo hadda Farmaajo, Farmaajo rombo, Farmaajo waa aaminsan yahay, maxaa yeelay waxba ma qabanayaba. War inaan wax qabato inaan aamusana iska aamustaa ku run. Ummadda Soomaaliyeed waa la laayay. Farmaajo wuxuu sheegay dhan xabad kama qaban, waa aaminsan yahay. Wuxuu leeyahay ilaaho beri meeshaan kaa kicina, saasaan u aaminsanay, ilaaho berito labadan sano dhamee askaga tigta dalkaan u aaminsan yahay. Maxaa yeelay ujeeddo isaga u gaaru dalkan u yimid waana fushida. Ani sidaan aaminsanahay, ujeeddo isaga u gaara ayuu dalkan u yimid, waa fushista. War wuxuu ballan qaaday, intaasuu ballan qaaday inuu dalka iyo dalka u qabanayo, hal shay ka mida ma qaban. War dalkii qaraxyadii dadkii lagu laayay isbitaallada hadda dhex doobiin, wax diyaarad lagu qaada maa, qaaraa indhaha kasoo jeedaan, qaaraa caloolaha kasoo jeedaan, ilaa hadda dalka waxma loo qaban. Isbitaaladii tubooyin iskaga dhex jira, beri maaysaa dambana waa dhimanayaan, wax loo qabta male. Magaalada Muqdisho gubanaysa, hal guri xataa dowladda Soomaaliya maysa dayactirin. Amniga dadka la leynaya cid lagula xisaabtama male. Farmaajo marka go-aanu gaaro waa iska aamus. Xasan Cali Kheyraa soo haray. Marka Xasan Cali Kheyro, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed aad soo hor istaagin, aada miidiya la hadlin. Maxaa yeelay waxaa sheegtoo dhan gadaal beenay ka noqonayaan.
Ma ku fahmin Caishay, way u soo lacagteen, lacag doonteen, lacag doonteen. Tankii waxaan leeyahay Xasan Cali Kheyrow, ilaahaan kugu dhaariyey, nin sharaf ummadda Soomaaliyeed teetal ra-iisul wasaare lahaata, miidiyaha soo istaagin. Anigu intaasa ku leeyahay, ma ku caynaayo, wax kuma dhahaayo, miidiyaha soo istaagin. Maxaa yeelay wax dib kugu soo noqonaya beri miidiyaha ka sheegin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeedna in la caburiyo iyo in war la qariyo way diiday. Hadday dowladda wax qabatana waa la sheegaa, haddayse dowladda wax qabanna lama sheegayo. Hadday dowladda wax qaban, hadday dowladda wax qabato waa la sheegaa, hadday dowladda wax qabanna waa la sheegaa. Intaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed daawanaysa videoga si share gareeya. War magaaladii Muqdisho waa siiro, cid bini aadan oo shacabka magaalada Muqdisho u dayan ma jirto. Wadooyinkaa laga xiray, dhagaxaa looga xiray, waa lambar 4, waa jaam. War dadkaan haddii la kala fududay xataa qaraxyadu waa yaraanayaan, haddii dadkaan la kala fududay xataa dhimashadu waa yaraanaysa. Waxa dadkan isku jaamkan ka keenayo, nimankaana baabuurka meesha jaam usoo dhex gelinaya, 20 qofood u dhimanayso meeshaas maxaa yeelay gaari markuu arkay in waddadan buuxdo luuqan dhax ka siin lahaa. Wadooyinka dhagaxaana lagu xiray, qaraxyadii magaalada Muqdishona ma istaagin. Amnigii gobolka Banaadir waa sii xumaanaya. Gobolka Banaadir nadaafad darruucii la sii caalaya. Nalalkii magaalada Muqdisho waa dumiyey. Caasimad ba uma eka, shalay caasimad u ekeed magaalada oo nalala xataa hafaaf nalalaas. Nalkaa markuu dugsan yahay waxaa arkay nal kale waxaa ka shidan. War hal nal oo magaalada Muqdisho ka shidan ma jirto. Deeqow, waagii Xashiiq waa brada, waa hadli jiray, Xashiiqa macaaridi jiray waa brada. Deeq Cumarow, waxaan umalaynaa dadka qaar hadday rabaan inay bartaan ama hadda life ark. War aniga Xasan Sheekh leemama tusi jirinba. Xasan Sheekh mucaarad lambar koowan ku ahaa brada. Dowladdaanaaba taageersanaaba oo ilaa hadda aan u banaan baxayo oo taageerayay oo aan dhahay war dowladdan hala daayo waxay qabanaysaay. Laakiin dowladda kuma taageerayi, been iyo naxli kuma taageerayi dowladdu. War gobolkii Banaadir aan u dhashay, war adii iska dhaaf gobolkiiba waa weyn 10 degmadii aniga aan ku dhashay ayaa waxaa la keenay qofaan hiil iyo hoolba ummadda Soomaaliyeed u hayn, u yimid inuu xoolo cuno maahe, waxqabad waxba waa u qabanaynba. Magaaladeennii shalayba noo ficneedba. War guddoomiyaha Ilaahay intuu noo keenaa waddooyinkii naloo furay, guriga Wardhiigley 3000 3 bilyan ayaa lagu iibsanayay. Maantana wallahi bilahi tala 50,000 la isku baraya. Nadaafad darradiyaa soo noqotay, jiingadihii waddooyinkaa soo noqday, magaalada qashinkeediyaa soo noqday, nalalkii waa naga sii dumeen, wadooyinkii aan dhisanay xataa waa sii baaba'een, wadooyinkii aan dhisanay xataa waa sii baaba'een. War aniga Xasan Sheekh mucaaradan ku ah, intaan kaaga sheegay xataa haddaa fahmi, Xasan Sheekh mucaaradan ku ah bradaani, dowladdaanaaba taageersanayaba, laakiin dowladdan ma ku taageerayay, been iyo naxli ma ku taageerayay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sababtaa Xasan Sheekh mucaaradisay ayaad nin fiican ahayd. Thank you, waa maasanta. Hortiis waagii Xasan Sheekh aan mucaarad u ahaa ayaan dadka u fiicnaa. Hortiis Xasan Sheekh markaan mucaaradi jira nin fiicanaa taa lidhahay. Hadda markaan dowladda aniga taageeray, dowladda nabadii nool anaa taageera, anaa dhahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha faraha laga qaado. Dowladdu sideeda 4ta sana hor dhamaysato, hadday wax qabatay, hadday waxba qaban. Xildhibaanada 24-ka saacnaa caynaya. Waa maasan tahay walaashay macaanta. Wax loo dulqaadan kara haba yaraatee ma jirto. War shacabkii waa noo dhiban yihiin. War fiiri, dowladdan hadday leedahan qaraxa ayna ka qabeenaa, qaraxyada ma dhici lahayn. Anaa inii sheegay, qarax ma naga qabanayaan oo 24-ka saac dadkeena waa la laynaya, qaraxa lagu dilayaa, wiilal biskoolada wataa madax ka jebinaya, waxna nooma qabanaysiin. Waddooyinka le noo furo bis, dhagaxaanta naga qaadqaada oo meelaha ka keenteen iska geey. Dadkan waa haddii la dilay, qofkii magaalada Muqdisho u qoran inuu ku dhinto oo ku dhimanaya, cid bini aadam ka celin karta male. Waxaan idin ka codsanayaa mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, anuu labadaas lee la hadla. Waxa kale waxaan u malaynayaa waa dad iska yimid oo calooshooda keliya u yimid, laakiin anigu labadaasaan shalayna taageersanaa, iyo kaana hadda waxaan leeyahay 4 sana ha dhamaystaan. War waxba noo qaban maysiine, Ilaahay intaad u laabatiin oo salaada tukatiin, bal horta marka hore qur-aanka akhriste, bal waxa inay ka dhiman dib isku weydiiye. Hal maalin oo shacabka magaalada Muqdisho ka farxisan ma jirto. Lacagteennii waa baaba'day. Dowladda Xashiiqayba noo socotaba, lacagta intii la xareeyey oo cooshashkii la xareeyey, lacag jeexana dukaanada qaadan jirin.
Iyadoo jeexan iga qaadanaya, iyadoo jeexan wax kusii gadanaya. Maxaa yeelay intaan mid kale keedayno teenaa noo shaqaynaysa. Haddana iska dhaaf lacag USA maya, wax kaloo shaqeeya male. Shirkadaa intay keensatay ayaa EVC lacagtii lagu qaataa, message ayaa lacagtana lakaga qaataa, taleefonkan ku shubaa lagu leeyay, lacagta ku shub. Lacag ma jirto, dhaqaalo dalkii ma jirto, dadka masaakiinta cid wax siinaya ma jirto, gobolkii Banaadir wax horumara uu ku socdo haba yaraate ma jirto. Maamul goboleedyadii iyo dowladdan waaba sii kala fogaadeenba. Wax dowladnimo iftiimaya oo Soomaaliya kasoo iftiimaysa ma jirto. Al-Shabaab ayaa awooddooda dib u soo celiyey oo hadda maxaa la dhahayey, Kismaayo, Jubbaland, deegaano ay ciidamada Kenya ka baxeen maanta dib ay u qabsadeen. Hadda aynu tusi karaa, waa inii sheegi karaa meeshay qabsata. Hataa Afgooye Al-Shabaab qayb ka mid a ayay soo qabsadeen maanta. Balcad xalay la wareegeen Al-Shabaab, 30 kilomitr ay magaalada Muqdisho u jirtaa Afgooye. War aniga runaa igu imaanaysiin, runaa igu imaanaysiin. Aniga runaa igu imaanaysiin, runaa igu imaanaysiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi runaa igu imaanaysiin. Anigu qabiil lama taageero. Ninka raba inuu dowladdan qabiil ku taageero, waryaa Farmaajo hadduu wax qaban waayo, waxaa lagaa rabaa inaad tiraahid anugu beesheeda yahay. Qash maxaa la dhahay magaciisii, qabjaxsada mu aha ninka yidhi 4.5 qarax nooga dhiga, waa nin murursadaa, 24-ka saac dowladdu ku dhegan yahay. Taasaa sax. Ha ku taageerin dowladda been iyo naxli iyo qabiil ha ku taageerin, ee dowladda ku taageer waxay qabatay. Soo dhig baraha bulshada. 2 sano ka hor waxay Qadar noo ballan qaaday inay wadooyin waaweyn noo furaso, noo dhisaso. 2 sano waxba ma la qaban. Maalin dhaweed ayaa dhagax la dhigay meeshii. 2da sane ee soo socotana waa ku dhammaanaysaa dhagaxii la dhigay meeshii. Wax shaqaa oo socota aba yaraata ma jirto. Middaas ogaada ummadda Soomaaliyeeday, middaas ogaada. Anigu qofna ma macaaradsani, laakiin in wax la qabtaan rabaa aniga, in wax la qabto. 2 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii Qadar ay noo ballan qaatay inay wadooyin waaweyn, waddo ka baxda Muqdisho ilaa Marka tegaysa, waddo ka baxda Muqdisho Jowhar tegaysa, oo wadooyin waaweyn oo haaweyaala la saarayo. Waa fahantaa umalaynaya, been maynii sheegayo. Maantana in la qabto iska dhaafe, wax soo socda haba yaraate ma jirto. War aniga niyow dowladda ma caayo, Maxamedow, Maxamed Bashiirow, aniga dowlad ma caayo, qof ma caayo shaksiyan. Aniga in wax la qabtaan aan baraada dhaliilaa. Dadku waxa waaye cadiifada ku hayso, waa kaa dareemi karaa baraada. Wallaahi bilaahi tallaahi cadiifada ku hayso. Hadda haddaan ku raashi Murusada ama Mareexaana noqonay. War waxaa iska dhaaf baraada. War aniga dowlad Mareexaanna ma haysto, Murusadana ma haysto baraada. Anigu in wax la qabto ayaan dhaliilayaa, in wax la qabto ayaan rabaa, in wax la qabto dowladda inay wax qabato u tilmaamaya baraada. War aniga baraada deegaan kale shaqo kumeli baraada, gurigeygiyaa gubanayay, ninuu gurigiisii gubanayay guri kale war uma hayo baraada. Aniga gobollada dhaxaan kasoo jeedaa baraada, waxna waqti uma hayo, wallahi bilahi tallahi. Gobollada dhexe oo hadda si mucaaradaya oo sii kala go-aya is haysta, aniga waxaas waqti uma hayo. Galmudug waqti uma hayo. Gurigeygii iyo deegaankan kasoo kaca gubanaya baraada. Maxaa yeelay dhalinyaradeydii magaalada Muqdisho maalin walba la dilaya, askariyaa dilaya ciidamada. War aniga waxaan u dulqaadan jiran kuu sheega, qaraxa magaalada Muqdisho waa u dulqaadan jiray, nimankan wejiga xiran waa u dulqaadan jiray. Maxaa yeelay nimana xataa nimankaas niisan laha xataa inta u samaystay 24-ka saac iga ciirsan jiray. Nimanaha 24-ka saac magaalada Muqdisho nimanka wax dila soo qaban jiray. Dowladdan intay baabi'isay ay nabad sugidii god ku shubtay, ay tiri wax nabad sugid la dhaho ma jirto, ciidan booliisan waxba qabanayn. War kuwa fadhiidka ee dumarka Soomaaliyeed qoriga ku taagayo xabadda ku riday, waxaas booliis lama dhigi karo. Magacii booliiska ku ciyaaraya oo wallaahi oo bilaahi tallahi sharaftii ciidanka iyo sharaftii booliiska ku ciyaaraya, waxaas booliis lama dhigi karo. Waxaa ka mamnuuca caalamka, waxaa ka mamnuuca caalamka. Waryaa Trump so madaxweynaha Maraykanka maaha, uma dulqa xataa gacan naagsaas ma dhigi karo. Soo madaxweynaha maxkamadaha hore laga saaray, waa madaxweynihii dalka. Annaga madaxdeena iskaba dhaaf, adiga iska dhaaf madaxdeenaba. Askartii ciidanka dowladda oo shaatiga dowladda wata ayaa gabar xabad ku riday oo gabar qoriga baad ka gelaa leey, sharmuuto ee sharmuutada dhashay noqo, naag iyo doofaar iyo doofaartu dhashay baadu qori ka gelinaya. Wax askar lama dhihi karo. Kuwaasaa 24-ka saac dhallinyaradeenii dhammaysay. Maxaad ku tilmaami lahayd adiga? Adi maxaad ku tilmaami lahayd marka? Adi wax ku tilmaamay dheh ciidan dowladeed waaye iyo nin waaye, adi ku tilmaam.
Anigu kuwaas ciidan dowladeed ma iraado, ma iraado waa askar dowladeed ma iraado. Waxaan iraado waa mooriyaan dowladdu ay shaqo siiday, waa mooryaan ay dowladdu shaqo siiday, cidda rabana aadaane. Waa mooryaan shalay laamiga iyo dadka dhici jiray, maantana ciidan laga dhigay dadka dilay. Waryaa, runtaa igu imaanay, runtaa igu imaanay, brother. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, war aniga runaa igu imaanaya. Maxamed Aadanow, aniga Muqdishaan ku dhashay, brother, Muqdishaan ku dhashay. Maxamed Aadan Nuur, Wardhiigleyan ku dhashay, brother. Iyadaana ugu amni xun maanta degmooyinka iska dhaaf adiga. Wardhiigley ah ugu nadaafad xun, uga amni xun, dadka masaakiinta 24-ka saac ku dhimanay. Shalay iftiinkii Wardhiigley aan u sameynay dadaan mugdi ku riday, intii maanta la keenay dadaan ehel u ahayn maamul iyo shaqo ayaa la keenay. Dadaan ehel maamul iyo shaqo u ahayn ayaa la keenay inay wax qabtaan. Iska dhaafa, dadkii degmadii cunayaan, xataa dhalinyaradii degmadii cunayaan oo xataa degmadii xabad loogu ridaya. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacaysaa in dhalinyaradii degmadooda xabad looga dhex rido? War waxaan niyo maamul maaha, waxaan maamul maaha, brother. Waxaan dhaliilayo waa waxaas. Aadanow, Maxamed Aadan Nuur, balaad, waxaan dhaliilaya waa waxaas. Dadku qaar waxay moodaan markaa iraado dowladda wax ma qabanayso oo ayadaa iidu ku dhashay oo mucaaradaa tahay, saanaa tahay. Waaba u sheegay dadka, war aniga Xasan Sheekh dowladdiisa mucaarada lambar kow ahaa. Haddaad leefkayga hore u daawan jirin, hadda pagekayga dib u gal ama YouTube-kayga. Xasan Sheekha mucaaradi jiray, 24-ka sac ra-iisul wasaareyaashaanu ridayo, 24-ka sac gobolkan Banaadir ee dhibaatada ka jirto. Saaxiib, dalka wuxuu u baahan yahay, saaxiib, dalka wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Saaxiib, dalka wuxuu u baahan yahay in la samato bixiyo. Saaxiib, dalka uma baahna nin qurbaha ugu soo tegay naag. Intay daawanayso hadda wax u sheega maiga yeelayaan. 17-da guddoomiye gobolka Banaadir kulli intaan ka ahayn saddex iyo afar qurbay ka wada yimaadeen. Waa cadaalad darrada dalka ka jirta, waa cadaalad darrada ka jirta. War nin ku dhashay Madiino ku barbaaray ayaa Wardhiigley taliyo looga dhigay. Waa cadaalad darrada meesha ka jirta. Taliyahaas wuxuu mudan yahay inuu Madiino maamulo. Madiino amnigeeda wuxuu yaqaanaa kuwa Madiino burcaddaa iyo tugada yaqaanaa. Nadaam ma jiro meesha, nadaam ma jiro, lama hayo qof daacada oo shacabka intuu yimaado. Wardhiigley maalin dhaweeda waxaa loo soo magacaabay taliye booliisa loo soo magacaabay, Maxamed Daahir. Waxaa lagu dilay degmada horteeda lagu dilay. Waxaan ku dhahay waa lay maqlaa umalaynaya. Telefon oo Norway soo wacay, bilaayada maqal meel ka yimid. Taliyihii hal markaasuu xaafadda intuu soo dhex galo, dhalinyarada soo dhex galo, yiri: "Waxaan ka codsanaya ila shaqeeyo, ila shaqeeya, ininkaa inin shaqeynaya, ila shaqeeyo." Intii uu saldhigga degmada Dayni, sorry, Wardhiigley uu joogay, dadkii deganaa ifyo aakhiro, wallaahi iyo bilahi iska dhaafa, mobile in laga qaatee, xataa midka xaafadaha dhib ku hayaa la sheegu yiri. Waa laga wada cararay, waa laga wada cararay. Waayna jecelahay mar walba xaqaa igu imaanaysan. Askarigii waxaa la yidhi ninkaan dhaqdhaqaaqiisa bata hala dilay, juudiyaa lagu baxshay, waa la dilay, saldhigga hortiisaa lagu dilay. Wax ummadda Soomaalida loo sheegi kara maaha. Sidee saldhigga taliyihii loogu dilay? See waxaan runtaani igu imaanay, brother, runta dalkan cid wax u qabaysa haba yaraate loo baahan yahay haba yaraate ma jirto. Waa ina jecelahay, xaqiiqa igu imaanay, brother. Anigu qabiil ma taageero, shaksi ma caayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay wax qabtaan ku dhaliila aniga. Hadda maxaan dhahay? Farmaajo waa iska aaminsan yahay isagoo waxba qabanayn khayran, laakiin wuxuu ku darsaday wax qabad la'aan iyo inuu media soo istaago been sheego. War waan kaa codsanaya, mudan ra-iisul wasaare, mudana ra-iisul wasaare, war beri gadaal kugu soo noqonaya. Waxaan rabaa aniga inaan arko in la yidhahdo ra-iisul wasaarihii warkiisa waa marka ciidanka mushaar joogta ay qaateen. Hadhihin idaacad, hadhihin TV, hadhihin shacabka Banaadir, haddii ciidanka. Waxaan rabaa in la wada yidhaahdo xaqiiqadii ra-iisul wasaarihi waa sax, mushaarkeena waa qaadanaa, waa shaqeynaa, ciidanku ay meel walba ka kacaan oo ay shaqeeyaan oo deegaanada la xoreeyo. Laakiin in dib looga soo baxo deegaanadii, adigana miidiyihii tiraahda ciidamadii lacagta waa siinaa, sharaftaadii iyo magacaaga meel ooga dhacsa. Waa ina jecelahay, xaqiiqa igu imaanaysan. Anigoona jecel waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.